Qisadeena maanta waa qiso cajiib ah, aada u qiimo badan. Waxay dhex martay dooli iyo libaax. Waxaan rabaa qisadan inaad dhegaysatid, runtii faa'iido badanay leedahay. Dooli dilay libaax weli ma maqash? Dooliga yariiskii ama jiir si dadka qaarkood u yaqaanaan, libaaxan asad alghaaba la yiraaho, boqorka ah, dilay, weli ma maqashay? Waa qiso cajiib ah runtii, faa'iido badan leh. Qisadaas si fiican u dhegeysa, faa'iidooyinkana ka soo qor. Khayr Allah ku siiyo.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, saan hore idinkaga ballan qaaday, sanadkan bil walba insha Allah tacaala qiso waxaan soo sii deynaynaa faa'iide aan ka qaadanayno, ama qiso dadkii hore wan wanaagsanaa, saalixiinta, saxaabada ama salafkiina, dadka wanaagsanaa aan ka sheekeynayno insha Allah tacaala. Qisada maanta idiin wadan runtii waa qiso aad u yaab badan waaye. Waxay qoraan dadka oo kitaabada xayawaanaadka qoro oo xayawaanaadka qisooyinka dhexmara ka sheekeeyo. Dabcan waa ogtahay, waa ognahay xayawaan hadalkooda ma maqalno, ma fahmno, laakiin waxaa arrimahan oo kale loo sheegaa faa'iidada ku jirto liajligeeda loo sheegaa. Waxay dhaheen waxaa yimid dooli ayaa si kalsooni ah, kalsooni ku jirta, wuxuu u yimid libaax. Wuxuu ku yidhi: "Yaa asad, yaa malik alghaaba, ismax lii, ii ogolaa," wuu yidhi, "inaan ku dhaho kelimo, waxaana ii ballan qaadaa inaadan i dilaynin." Kalsooni asoo ku socday wuxuu yidhi: "Libaax, ii ogolaaw inaan kelmad ku dhaho, ballana iga qaad inaadan i dilaynin." Libaaxii inuu yaabo wuxuu yidhi: "Soo dhawow, dooliyahow geesigii ah ama jiiryahow geesiga ah, soo dhawow," yidhi, "wax allaalo xaarati dheh." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma og tahay libaaxow inaan ku dili karo bil gudaheeda, inaan kugu dili karo?" Libaaxii wuu qoslay, qosl wuxuu qoray qosl jeesta ku jirto qoslay. Waa taqaana qosl laba mid, waa qosl istihzaa uu qoslay. Inuu qoslay, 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 maxaa tiri? Mar kale ku celi. Markaasuu yidhi: "Ma og tahay inaan ku dili karo bil gudaheeda? Astatiicu an aqtulaka fii quduuni shahr, bil gudaheeda inaan kugu dili karo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma anaa i dili kartaa?" Markaasuu yidhi: "Ha." "Bil gudaheeda igu dilaysaa?" Markaasuu yidhi: "Ha." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maqal, waa yahay, laakiin haddaa i dili weyso bil gudaheeda, anigaa ku dilaya, ku talagal." Dooligu wuxuu yidhi: "Diyaar, bil gudaheeda dooligu libaaxu haddaan kugu dili waayey, idil." Dooligu wuu soo baxay. Markuu soo baxay kadib libaaxii wuu yaabay. Qofkan intaan la ego saan haddaa gacan ku qabatid cunitaan kaga badan, hal far iyo suul saan ugu qaban karta, ku jijibin karta, isaga dhanbo muxuu yahay? Siduu kuu dili karaa? Maalmihii maalmo markuu soo maalmihii koobaadbo libaax wuxuu bilaabay marka inuu ku riyoodo dooliguu dilaayo, dooliguu dilaayo. Isbuucii koobaad, isbuucii labaad, isbuucii saddexaad, cabsi habeen walba wuxuu bilaabay marka inuu warkaali suu i dili doonaa, anoo cunto cunaya musanka iga galaa, anoo jiifa muu iimaana. Wuxuu bilaabay walwal marka, amuu luuq ii galaa, amuu xirag ii dhigaa. Wuxuu bilaabay walwal uu bilaabay. Wiigii afraad markii la gaaro, libaaxii wuxuu go'aansaday marka gurigiisaba inuusan kasoo bixin suu dooligaas u dilaa. Cabsiyaa gashay. Wuxuu yidhi: "Khalaas, gurigeygaan fadhiisanaa." Libaaxii gurigiisuu fadhiistay, ma soo bixin. 4 maalmood kamuu soo bixin, cunto ma cunin. Bishiyaa dhammaatay. Dooligii xayawaanaadkii kaluu soo waday, wuxuu yidhi: "Soo baxa, maxaa rabta tusa?" "Libaaxiyaan dilay, idin raba in idin soo tuso." "Ma adigaa disha?" "Haa, soo baxuu yidhi. Si usoo socdeen cariinkii gurigii libaaxa la soo galay. Waxaa la soo galay libaaxiyo baktiyo meeshaan jiifo. Markaasuu waxay dhaheen: "Warsee ku dishay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga ma diline, cabsidiisaa dishay. Aniga ma diline, waxaa dilay fulinimadiisaa dishay. Aniga ma diline, walwalkiisaa dilay." Walaalayaal, qisadaasaa ujeedaan iska qiso waaqic inaysan ahayn laga yaabo, xayawaanaad dhexmarta laga sheekeynayo, laakiin waxaan rabnaa faa'iidada ugu weyn aan ka qaadanayna. Mid kaloo lamidna waa idin sheegahay faa'iidada. Qofka ibni aadanka walwalka aad sugaysid wuu ku dilaa. Walwalka ha sugin, dhibaatada ha sugin. Dadka qaarkood dhibaataday sugaan, dhibaatada ha sugin. Waay dhibaatada u sugaysaa? Qaara waxaa la leeyahay kansaraa kugu dhacay, sariirtu u seexanaa, khalaas, wuxuu le waa dhintay.
Ilaaha og waqtigaa dhimanaysa. Dhakhtarka ku yiri waa dhimanaysa inuu kaa hor dhintaa laga yaaba. Maalintaada ka hor ma dhimanaysa, ama kansar u dhimo, ama accident u dhimo, ama wadna xanuun dhimo. Dadaa seexday subaxi aan soo kicin. Maxaa la walwalaysaa? Maxaa la walbahaaraysaa? Maxaa la warugoonaysaa? Walwalka ha sugin. Walwalka aad sugaysid wuu ku dilaa. Iska ilaali, ha sugin. Waxa ugu weyn oo ibni aadanka dilo aan rabna inaan ka qaadana waxaa waaye walwalka waaye. Qofkana mentally loo dili karaa. Hadda ka hor waxaa jirta qiso kaloo yaraa idinkugu daraahe. Ninaa jiray oo layiri lagu xukumay, Maraykankii ka dhacday. Waxaa lagu xukumay death penalty aa lagu xukumay. Qof psychology aa jiray marka radi barnaamijuu rabay inuu diyaariyo. Wuu yimid, wuxuu yimid jeelkii u yimid, wuxuu yidhi: "Ninkan waa ku xukuntay inaad disho, ma la hadli karaa? Anaa raba inaan dariiqadeyda ku dilay, permission aan rabaa inaan weydiiso." Orso weydiisaa layidhi. Wuu tegay, wuxuu yidhi: "Niyo maqal, anaa ku dilitaan waa lagugu xukumay, soo maaha? Waxaan rabaa inaan kugu sameeyo dariiqa fudud, xanuun aadan dareemaynin aan rabaa inaan kugu dilo. Xanuun dhan ma dareemaysid, xanuun ma dareemaysid, xanuun aan haba yaraatee ma dareemaysid." Wuxuu yidhi: "Xididka meeshaan aan kaa duleelina, dhiigga kaa dhaadanaya." Dhiiggaas, wuxuu yidhi, waxyar markuu kaa socdo, saacad gudaheeda naftaa kaa bixayso. Wax xanuun markaan ku duraya, xataa cirbidda xanuunkeeda, xataa cirbidda daa xanuunkeeda dareenta. Wuxuu yidhi: Ani ila hadal," uu dhahay. "Cirbidda xanuunkeeda xataa ma dareemaysid. Ma hubtaa?" "Anaa hubuu," dhahay. "Waayahay," uu dhahay. Ninkii maalintii dilitaanka waa la keenay, meelaa lasoo istaajiyey. Markii lasoo istaajiyey kadib wuxuu yidhi: "Gacantaada keen." Indhaha laga xiray ninkii, indhaha laga xiray oo la dilayo. Gacantiisa lasoo qaaday, meeshaana laga xiray. Wuxuu soo qaaday, maruu soo qaaday, koruusan aga daboolay. Markuu ka daboolay, tubbuu keenay. Fiiri, ninkan muxuu sameeyey? Tubbuu keenay. Waxaa taqaanaa sooma faleebada? Waa taqaanaa biyaha ku jiro. Faleebadaasuu keenay oo biyo ku jiro, korkiisuu ku suray, saasuu u qabtay. Tubadaasuu keenuu gacanta aga xiray, korkiisa ma duleelinin. Tubadaas biyo kasoo baxaay dhibacdiisa kasoo dhacayso oo lugtiisa ku aadiyey, dhibac dhibacuuna u sameeyey. Markuu yidhi haye khalaas, wuxuu yidhi: "Haddaan waa kugu xiray, hadday bilaabanaysa." Marka tubadii uu furay, dhibac dhash dhash, dhibacdii markii biyihii dhibcaayay ayaa lugtiisa ninkan faniinkiisa gaaraya. Wax yar kadib ninkii waa dhintay. Waay? Maskaxiyana loo dilay. Marka qofka dhibaatada inuu isu dilo, dhibaatada ha sugin. Dhibaata haddii kugu dhacdo ha u seexanin. Cabsida iskila qof wuxuu waxa kugu samey iguma samayn kartid. Ilaahay tala saaro. Laakiin cabsida qofkay dilaysaa, waxba ha ka cabsanin. Ilaahay waxaana ka cabsanin. Markay dhibaato kusoo gaarto ha u seexanin. Jiro haddii kusoo gaarto ha u seexanin. Cabsi ha u seexanin. Walwalka ha u seexanin. Walbahaarka ha u seexanin. Murugta ha u seexanin. Khayr Allah idin siiyo. Wixii faa'iida aa ka faa'iidaysteen idinkana soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmi, allahuma aamiin. Allah Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dadka oo khayrka ku kulma Allah naga dhigo. Fadlan ka faa'iidayso, soo qor waxaa ka faa'iidaysatay qisada, walaalaha kale usii gudbi. Adigana waxaa ka faa'iidaysatay ku camal fal. Khayr Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.